مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadli badan uu geliyey. Waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta layska xoreynayay, waa bil loogu talagalay in ajir badan lagu shaqaysto. Sidaas daraaddeed waxaan cashir tafsiir Qur-aan kariim ah aan ka bilaabayaa telefishanka Dalsan, aniga oo rajeynaya insha Allahu tacaala dal iyo dibadba in ummadda Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadashay geeska Afrika wada joogtaba ay ka wada faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa naarta lagu xoreeyey, dembigoodana la dhaafay, loona naxariistay. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يجمعنا لأن رمضان يجمعنا.